Soo dhawaada saaxiibayaal, marka isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasii wadi doonaa taxniin inoo socda Speed and Love. Qaybtaa waxaa ay qayb saddexaad taxniin, waxaa rajana ku raaxaysan doontaan. Balse inta muuqaalkeeni gudoonka sidii caadiga waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona gala channelkan subscribe dhahdo. Haddoo subscribe baleekan afar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisa badan halka kusoo gudbino. Haddii intaa ay samaysay, aad iyo aad baa u mahadsantay daawad socod wanaagsan. Markii Jin arkay sawirkiisa, markiiba gaarigiisii soo qaatay, wuxuuna u dhaqaaqay goobta si uu ogaado waxay samaynayso. Mid ka mid tartamayaasha Jin ay u madamo, wuxuuna ku yiri walaashiisii baa tahay. Kadibna wuxuu ku yiri, haddii aad rabto in wax badan ka ogaato walaalka ila cab. Wuxuuna u keenay cabitaan gaarna, Moona way cabtaa sababta waxay rabtay in wax badan ka ogaato Jin. Sam ay arrintoo dhan kala socday meel aad u fog, wuxuuna arkay in wareer soo istaagi karin, wuxuuna u soo cararay, wuxuuna ogaaday wax lagu daray cabitaankeeda, wuxuuna geenaya xafiiskiisii ilaa Naana ka timaado. Jin isagana u yimaadaa, waxayna dagaalaan Sam. Markii Mo soo toosto, waxay Jin u sheegtay inuusan wax dhibaato ku lug lahayn arrinta, balse keliya uu caawinayay. Jin wuxuu arkay qoorteedii casaa, taasoo ka timi cabitaanka khudaarta biijka leh. Maadaama xasaasiyadda qabta, wuxuu u qaaday isbitaalka, wuxuuna Sam ku yiri, waxaan kaa raligelin doonaa dhalashadaadan kaa qaribay. Dhakhtarkan wuxuu u sheegay in xaaladeedii wanaagsan tahay, waxayna u muuqatay kormeer hal maalin keliya. Mo waxay ka sheelanaysaa waxay dhaha, waxayna ka raaligelisay Jin, gaar ahaan inay tagtay meel sidaas oo kaleento, waxayna weydiinaysaa hadduu qof noloshiisii ku jiro, iyadoo ula joogtin joogitaankiisii dhibaato u keeni karayo in kale. Jin wuu diiday, wuxuuna ku yiri, qofka nolosheedii kuma jiro adiga mooye, mana ka fikira arrinta hadda. Moona aad bay ugu farxday marka ay baxeen. Waxay ku tiri, gey hoogaagan, waxaan keligayga ciday dareennaysa ma jirto, waana daalana sidoo kaleento. Wuxuuna kaxay Moo dhammaan arrintan wuxuu u samaysay si uu aragto silsilada furaha uu leeyahay, waxayna baaraysaa meel walba balse meesho. Maalinta xigtay u tagaan si u arkaan raacyada diiwaangelinta iskuulka. Dhibaatada jirta waa inay marka hore qaata korsoo luuqada su'aasha waraysi dugsiga. Naana waxay ku tiraa kawal qoyskayga waxay leeyahay macal luuqada lagu barto, waxayna geysaa si halkaas iskii diiwaangeliso. Habeenkii markay kasoo noqdeen, waxay aragtaa Jin oo albaabkiisii banaanka xirtay. Waxay umalaysan saas u samaysay ugu noqota aabaheeda. Markii guriga aabaheeda tagtay, albaabka uu xirnaa. Waxay wacdaa xaaska aabaheeda, waxayna u sheegtay in u safartay qoyskooda, iyadoo la jirta gabadheed oona soo laaban doona 2 maalmo kadib. Ma waxay aabaheeda u jiifay qashinka dhexdiisa ee waddada, mana doonin guriga gala sababta korontada way go'day. Waxayna u koontaa maray ku dabasho, waxayna agtiisii fadhiisatay. Jin sikis usoo mar wuxuuna arkay, wuxuuna u sheegay in howl uu ka maqnaa, wuxuuna ku yidhi, ma qorsheynaysa habeenka la soo jirta aabahaaga waddada? Wuxuuna hagaajiyay korontada si guri u fadhiisto, maadaama safar gal rabo dhowr maalmo gudaha halka ku maqnaan doono si u sugo qoosweydaarsiga. Waxay u sheegtay inay dorbeys in halkaa ku noolato iskuulka dalbatay. Jin aad buu ku farxay, wuxuuna ku yidhi, ma hubtaa go'aankaaga? Miyaada mardam dhiido inaad rabto inaad aado Kanada ugu tagto hooyadeeda? Waxayna ku tiri, kana waa go'aankii kama dambaysta, waxaan rabnaa kula sii joogo. Jin wuxuu bilaabay inuu raadiyo qayb dayactir u baahan yahay, balse meelo ka meel markaasuu go'aansan inuu siiga samaysto. Maalintii tartanka Jin wuu guulaysta, wuxuuna ka mid noqday kuwa ugu horreeya, sidaasuuna si rasmi ugu mid noqday kooxda. Wuxuu la xiriiray shuraakadii wala garin, wuxuuna xaqiijiyey in qorshahoodii u socday si sax ugu heshiiyeen. Maalinta xigta Naana waxay ma u kacaysaa bandhigga kabaarida ee wiilka madaarka yihiin. Moona aad bay ugu faraxsan tahay, waxayna sawir ka qaadaysaa dhammaan kabaarida. Markay Sam arkay kaamiradaha, wuxuu wacayaa Naana si ugu tuurto suu Mo keligeeda ula hadlo. Wuxuu ku yidhi, ku soo dir, waxay adeegsanaysaa, waxaad ii soo dhawaanaysaa adigoo adeegsanaya gabadha adeerteyda. Waxay ku tiri, aniga xitaa kuma aqaan waxaa halka u maxaysaa gawaarida awgeeda, weliba gawaaridaada badanka waa ka hooseeya xeerka caadiga ah. Wuxuu usoo bandhigay inuu ku wareejiyo gaarigiisii suu aragta awoodiisa, waa in aqbashay sababta gaariga aad buu cajab geliyey. Intay jid ku jireen, waxayna weydiinaysaa faahfaahinta, iyadoo u sheegtay inay leedahay qof saaxiiba aad u jecel gawaarida. Wuxuuna u kaxeeyaa gurigiisii, balse xaaska aabaheeda iyo artayda waddada socota. Waxay wacday Jin, waxayna ku tiri, waxayna u muuqataa walaashaad inay xiriir gashay, waana ka walasin la qiyaama. Jin wuu xanaaqay, wuxuuna ma ula baxay socod, wuxuuna ku yidhi, waxaan ogaa laba rodo iskuulkooda xiray. Wiilku wuxuu ku ciyaaray gabadha, jaceylkiisa wuxuu kaga faa'iidaysanaya si saaxiibadiis hortiisa ugu muujiyo. Markii gabadhii runta ogaatana u isdishay. Markay ku noqdeen qosbideersiga, saaxiibadiisii way joogeen, waxayna wada cuneen. Ma waxay u baxdeen gacmaha soo dhaqato. Halkaasay kula kortay Kira, waxayna ku tiri, adiga miyaa gabadha laguna naasiya maska cagaaran? Kira waxay ku tiri, adiga xataa walaashii shira ee joogtay maalinta tartanka feerka. Labadooda waxay bilaabeen inay marwaan. Markaas Jina u yimaaday, wuxuuna si deg u joojiyay dhammaan hadalkii intay wada cunayeen. Maseera ka muuqda Kira sababtoo Jins ula dhaqmay Mo. Kira waxay isku day inuu dhawaato Jins ugu muujiso in ida si fiican u dhaqmo, balse Jin wuu ka xanaaqaa. Mo waxay u baxday qolka, waxayna iska dhigaysaa wax baranayso suusan Jin uga inay baxda. Kadib Son ayaa u imaadaa, waxayna weydiinaysaa haddii Jin dareen u qabo Kira. Wuxuu ku yidhi, taas wax macquul in wax ka dhalatay qoys weyn, waana hogaamiya kooxda. Markaa Ma waa baxday, waxayna arkay iyaga wada taagan wada hadlaya. Waxay ku dhumatay gaariga si u muuqasho waxay sheegayaan. Jin wuxuu dareemay, wuxuuna ku yidhi, taga halkaa, mar dambe imaanin. Kadib wuxuu Mo ku yidhi, maxaa sameynaysaa? Waxay ku tiri, gaariga keliya nifinax kale ma jiraan. Wuxuu ku yidhi, maku noqonin guriga sababtoo qaboojiye xumaaday. Waxay si deg u carartaa qolkeydii. Maalinta xigta waxay seexatay waqti dheer, wayna daahday, wuxuuna u diyaar cuntadeeda. Sidoo kale waxaa dugsiga ka yimaada warqad casuumad lagu yeero waalidiinta. Mo aad bay uga farxaa sababta waxay u dhaqantaa saddex xubin qoys isku mid ah. Dhanka Song wuxuu raadinay qofka gaariga madooba, wuxuuna tagaa maqaayadda aabbaha Mo, wuxuuna rabaa inuu ogaado cidda jecel baabuurta. Markuu Jin arko, wuxuu dareemay inuu sigu qofkii isagu raadinayay. Maalinta xajiijin wuxuu Mo siinay fanaanadiisa intay dugsi joogaan. Saaxiibadiisi waa la yaabaan sababta fanaanada aad bay u qaalisan tahay, mana loo ogolan qof kale uu taata. Naana markay dugsi ku aragto fanaanada, aad bay uga farxaa sababta waxay sitaa astaanta dahabka oo kaliya ardayda dalalka bad. Mo idin waxay isweydiinaysaa sababta Jin fanaanada u ilaasan jiray. Kadib Mo waxay la tagtaa Son dukaankiisii xayawaanka lagu iibiyo, halkaasuu ku aragtay iyo yar hooyadiisii kaga tagtay. Son uu ku naxa u qaada, wuxuuna ku yidhahdaa, Mo haddii aad jeceshahay kacisoo ku barbaara guriga Jin. Mo waxay og tahay inuusan Jin ogolaan doonin, bas waxay go'aansatay inay weydiiso. Runtii Jin wuu diidaa, wuxuuna ku jiraa ugu dambeyn waa safari doontaa, waxaana ka tegi doontaa halkani. Mo aad bay murugoota, waxayna dareemaysaa inuu dhaqmo si khilaafsan. Markaasay ka tagtaa Jin. Markuu fahmay inuu dhaawacay, ayuu dib ugu noqdaa Son suu iyagu soo qaata. Maalintii xigta.
Markay aragtay eyga, aad bay u farxad. Jin waxay u madcilay, sidoo kale waxay ku guulaysay imtixaankii laysanka, waxayna ku tiri haddaan gaari iibsan doonaa si aan nafta u daryeelo. Maalintii tartanka baabuurta, Sam maqan yahay. Sam wuxuu sameeyey cabitaan, wuxuuna usoo bandhigay inuu geeyo buurta maadaama dad aad u dheerta. Moona way aqbashay, sababta waxay gashay gaarigiisa, waxayna weydiinaysaa faahfaahinta baabuurka. Dhan kale, Som markii horeysay buurta fuula, wuxuuna weerarayaa, wuxuuna yimaadaa daqiiqadii ugu dambeysay. Mo wuxuu ku tiri inuu tartan ka baxo. Sam markaas hubiyo qofka gaariga leh, wuxuuna ka qaadaa koofiyadda Jin si uu ugu celiyo mulkiilaha. Markay soo noqonayaan, Mo waxay Son kula talisay inuu bedelo muuqaalkiisii, timaan oo jasa marka labiskiisa u hagaajiyo. Maalinta xigta, Son wuxuu bedelaa dhammaan muuqaalkiisii. Moona aad bay ula yaabtaa Jin aragta oo ka hinaasaa, wuxuuna Mo weydiinaya sababta maalin boqol sawirdaarsi ugu timaado. Wuxuu si toos weydiinaya in rabta in wax ka dhexeeyaan, taasoo Mo ka lulsiisan ka baxdo. Sam wuxuu markaas la kulmaya Jin, wuxuuna usoo celinaya koofiyadiisii, isagoo soo jeedinaya tartamaa. Jin wuu diidaa, sababta diiraddiisu inuu ka mid noqdo saddexda ugu horeysa si uu helo xogta sidii saaxiibkiisii raadinayaan. Jin aabihiis wuxuu ku baranay xirfado cusub oo tartanka baabuurta. Aabihiis wuxuu u sheegay inuu gudbin doono khibradiisa oo dhan. Mo dugsiga dhexdiisii, wiil yara Jaanki isku dayay inuu soo dhawaado. Mo way ka carartaa, balse waxay aragtaa Jin loo taagay nin shakil oo lacag siiyey. Waxay umaynaysaa wax sharci darro sameynayo. Jaanki markuu kala dhex galo, Mo waxay u tagtaa Jin si uu geeyo guriga. Jin wuu hanaasiyan, wuxuu luundiyay ninkii la joogtay. Ugu dambeyn Jin wuxuu ogaadaa inuu jecel yahay, wuxuuna xasuustaa dhammaan waxay wada mareen, balse ma garana siduu ugu qarin doono. Moona waxay sii wadaa tababarka baabuurka iyadoo la dareemaysa in wax ka dhiman yihiin. Habeenka Jin wuxuu yimaadaa xafladda waalidiinta dugsiga. Mo aad bay ugu farxdaa markii aragto, waxayna ku kaftantaa inuu ogyahay qof yaro waali ah. Markii guriga ku noqdaan, roob hadday, Jin wuxuu u sameynaya cabitaan diiran. Waxay ka codsataa inuu mar maxsuustoodii carruurnimada. Wuxuu u sheegay sababtay kala taga waalidkeedii. Ugu dambeyn waxay weydiinaysaa goorta uu guursan doono. Jin wuxuu ka yaabay su-aashaas, wuxuuna ka baxay isagoo ka fikiraya. Waxay ku tira iska qaadato waqtigeeda. Jin keligiisii iyuu fadhiyaa isagoo ka fikiraya sanadaha dhan mar walba ka fikiraya Mo, isla markaana isweydiinaya sida muuqaalkii isku bedelay, sidii noqotay. Ma uusan filin dareenkiisii ku joogsan doono iyada. Son wuxuu joogaa bandhigiisii. Jin wuxuu usoo diray fariin uu ku leeyahay inuu kulmi doono. Taasina waxay dhacay kadib markuu Son usoo diray sawir isigii Mo ah. Markii kulmaan, Jin wax naaqsin, wuxuuna ka caraysan yahay, wuxuuna ku yiraa ka fogo Mo. Son wuxuu ku jawaabayaa inaysan iyada dan ugu jirin, balse diiradda saaray Jin oona doonaya tartan la galo. Wuxuuna u ballanqaaday hadduu ka badiyo inuusan madan kasoo muuqan doono agta Mo, wuxuuna siinaya qalab ay ku wada hadlaan intuu tartanka socdo. Jin wuu aqbalaa. Intii tartanka socdo, Sam wuxuu la hadla Jin, aad buu la yaab wadda gaarigiisii, wuxuuna weydiinaya faahfaahin badan. Wuxuu usoo bandhigay inuu Francisco raaco si ula shaqeeyo kooxdiisii, balse Jin wuu diidaa danka mal. Ugu dambeyn Jin wuxuu ka adkaadaa tartanka, wuuna baxaa. Kadib wuxuu u tagayaa Mo iyadoo la joogto koox muusiga waddada ku ciyaaraya, kuna sugaysa inuu yimaado si ugu qaado hees jeceel ah, taasoo qirasho badan. Markaas ayuu kaxeeyaa, waxayna fadhiistaan xeebta, sababta waxay rabta inay xidigaa daawato. Waxay weydiinaysaa sidii sanadii hor u dabaaldegi jiray. Wuxuu u sheegay inuusan marna dabaaldegin. Halkaasi ku dhammaanaysa qaybtiini ku taxnihiini. Haddii halkaan nala soo gaartay, aad iyo aad baa mahadsantay daawade. Waxaan ku xasuusinaa muuqaalka loona garas channelkan subscribe dhahdo. Hadduu hor subscribe kuinka baleekan afar si kuu soo gaaraan muuqaalada xiisa badan halka kusoo gudbino. Waxaan isku dayi doonaa soo dhaqsano qaybtiina afar taxnihiini, balse adiga kaliya kan baleeka far si kuu soo gaarto mar walba. Intaas la gaara muuqaalkana, muuqaalka xig waxay inka tiyaa saasi. Nabadgelyo, bye bye saaxiib yaal.